Ku ololeysaan horta waxa weeyaan dee waa laydinka wengaroobay, waanu idinka adkaana, sooma idin garan? Horta taasina waa alxamdulilah.
Inoo Garaac saaxiibayaal ha.
Ya. Sidii ololaha imika anagu doorashadii baanu ku jirnaa, busy baanu, mashquul baanu nahay. Horta ya maaragtay.
Garaaco Gabdhaheena garaaco gabdhaheeni aawe.
Ya Marka waxa weeyaan dee dad wax qabsaday oo meel istaagay oo waxna diidi kara, waxna dooni kara, oo Soomaali oo dhan ka cadhaysiiyey, oo maxay ahayd sidaas maalin walba. Shalay baa lalahaa Turki baa adduunkii qabsanaya, khalaas way dhammaatay. Turkigii baa soo dhaqaaqi waaye. Haddana shalay baa la yidhi ba khalaas, wiiga dambu imanaya. Faaduma igu lahay. Iminkana Faaduma waxay leedahay kana iman. Imisay soo socdaan Turkidu? Waa waxa waa mawaali.
Waxay su'aalkan kaa weydiiyey waxa weeye arrintii Muuse, ninka daalimka ah ee fircoonka ah, Ilaahay sidaa ka soo dhex saaray. Eeg hadda arrintii inay Itoobiya ka laabatay waxa weeye malaha dee waa moogan tahay. Moogid miyaa?
Hadday ka laabato anaga kuleel iyo macaan laguma hayso ilaa hadda ma arag meel ay inta Etoobiya isu soo taagtay ama war ay sheegtay leedahay waan ka noqda.
Haye.
Horta ma jirto. Waxa weeye idinkoo maydhanoo dee mad aragta macaaridahoo ayaa waxaa kala bedbedelaya. Aakhirkana qacdii way idinku soo socotaa, soo ma idin garan? Qacdi way idinka yeedhaysaa.
Haa, Way nagu soo socotaa, waanu garanay, haye. Waa kugu
Haa, sidii shalay bay idinka yeedhay Faadimo.
Udaaya inanta, udaaya inanta dhamaysto.
Sida shalay idinka yeedhay bay idinka yeedhi doontaa. Ilaa hadda lama hayo intuu isa soo taagay ninka Itoobiyaanka intuu yidhi go'aankii waan ka noqday, ilaa hadda ma hayno. Soomaad garan? Waxa weeyaan annagu xitaa madaxweynihii dhammaa ee ixtiraafka haystay ayaanu bahdilo saa dhulka u jiidno. Maanta rakiis sidaa Turkiga u baryayo, u daba socdo, halka ayaa geersiiyey. Dee yaa sababay? Intaa sababay inuu maanta dalkii Soomaaliya iyo badihii Soomaaliya uu leeyahay bilaash ku qaata, Hobyo qaata, halkan qaata, wax walba isku darsada, uu dalkii dilaal yar iyo lacag yar uu berintu halkaa kala baxo, inuu wadankii dhammaa uu siistay. Ka mucaaradi maysaan, laakiin ma maanta tallaabada Isaa qaado uu Idoor qaadano waa qaylinaysan, waa qaraxaysan, because waa saamaynta uu Idoorku leeyahay. Idoorku saamaynta uu leeyahay xitaa ma laha Sheekh, soo ma ogidin? Ya maanta bilaash buu ku baryayaa, waa la bahdilay. Shalay tolu yidhaa la hadli maayo, jihaad buu ku mujihaadkiisa ku adkaysto. Isagaa intaa telefoon hoosta ka diranaya iyo Ismaaciil Cumar Geele ayuuna u danaynayaa, uu doonayaa inay ma kula tahay inay ma daragtay hadduu inuu Xasan Sheekh bixinayo Saylac iyo no ma bixinayo. Danta wuxuu wadaa Ismaaciil Cumar Geeluu wadaa, soomaad garan? Dasway baa Hobyo loo geynaya. Itoobiyaanku Hobyo ma tegayaabay kula tahay? Itoobiyaanku baddan cas ee internationalka bay rabaan, waanaad arki doontaanoo jawaabta way bixin doonaan. Hobyona tegi mayna, meel la tegi mayna, laakiin ninkii Xasan Sheekh ayaa la qowracay. Tiraba shan jeer baa la qowracay. Idinkuna waa la qowracatin, ilaa waxaa tihin mucaarad baa tihin oo idinkaan xagxaganayay. Ya idinka laftigiina la qowracay.
Adigu Ubax Cali ahaan aad u aragti nooceed qabtaa? Ma waxaad leedahay haa waan soo dhaweynayaa, mise waxa weye ma soo dhaweynayo?
Soo koob.
Yacniga badda haddii laga noqdaa.
Arrintan badda mayna sideedaba waxa weeye waa kaa dabageynaynaa. Arrintii waa la laalay. Arrintii Muuse Itoobiya dib baa uga laabatay sida saxdaa maaha. Waxa kane riwaayad maaha, wax riwaayada maaha, waa wax faktiya dhab ah, xaqiiqa ah.
Laakiin ilaa hadda iyaga lagama hayo war caddaana la
Ama laga haya mayaan laga hayn, laakiin adigu aragtidan aynu hayna imika ee ah mataqaanaa Itoobiya waxa la rabo.
Inaadeer, iska daaya gabadhan waqtigan anaa le ubaxee meeshu ma soo dhamaysay waqtigan anaa le.
Adiguna halkeed maxaad ahayd walaalow?
Deg deg isku joojiya qof mar buu qaadanayaa.
Qofka hadalku waxa weeye bini aadamku dhegeysiga waa ku fiican yahay, waa ku quruxsan yahay, waa ku siinayaa deg deg, wax wanaagsan maaha. Waxaan qabaa markaa ubaxay waxa jira iminka waxoogaa kadib in heshiis la galayo, waxa weeye contract ah oo Itoobiya lala galayo.
Waddadii nagu cusub
Meesha Turkiguna waa ku jiraa. Arrintii way laashay Muuse waxa weeye uu la galay markii hore ee ahayd dabcan dee waxa weeye siyaasad uun buu uga socday, wax kale oo waxa weeye ku dhex jiray ma ay jirin. Adigu maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay, aragti nooceed ka qabtaa in Itoobiya heshiiskan lala galo? Ma in lala galo waad soo dhaweynaysaa oo waxa weeye meeshii base military iyo waxa weeye biyaba laga siiyo, mise waad diidan tahay?
Waa soo dhaweynayaa. Haddana ka hor maayo ilaa war cad iyaga ay ka soo baxaan.
Ay sabab tahay.
Yaa dee warka cadowga buunbuuninaya ma dhegaysanayno. Ciyaarina waa geli dambe. Shalay bay qac idinka yeedhay, haddana qac kalaa soo socota, waa arki doontaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aragtida iyadu waxa weeye waa soo dhaweynayaa.
Marka ugaasow iidaa hadalka.
Haddaba ninkan casoodu bal qaado insha Allah, oo kadibna waxa weeye sixan waa ha qaato. Qofku markuu hadlayo qofna inuu mud ka soo baxa maaha.
Kaa dhex gala aragtidu waxa weeye waa inaad adigu xanaaqdaa, madaxweynaha Jabuuti xanaaqaa, ka Soomaaliya xanaaqaa.
Dee inaadeer Ugaas wadanaa xaq leena hadlabe.
Kaadi walaal.
Taas baa guul ugu filan dadkan, intaasay rabaan.
Ii kaadi mudka yara gal insha Allah. Qaado insha Allah ninkaa Casood ibnu Muuse, kadibna seexan waa ha qaato.
Ugaas inaadeer waan ku salaamay.
Wallahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaadanaya inaadeer. Waxa weeyaan horta haddaynaan is-ixtiraamin waxa ma kala soconayaan.
Soo dhow.
Waa inaan inagu kowda hore inagu ismaqallo. Waxaan ka hadlayaa horta ninka Isaaq buunbuuninayow, iyagaa derajo gaarsiisay, iyaga ayaad magac u samaysay, iyaga ayaad dhistay. Isaaq waxba inagama haysto, innagaa wax iska haysana dhexdeenna. Samaroon maxaan been isugu sheegaynaa? Dhexdeenna innagaa wax kala haysanee, innagu intuun isku nimaadno, gacmaha isqabsanno, maxaa inoo diiday inaan su-aal isweydiinno? War maxaa rag Samaroonu Ilaahay naga dhigay? Waddankaa dhan baynu leenahay, awooddaa dhan baynu leenahay. Intaan Isaaqun ka hadlaynan maalin walba xayeysiinayno, maxaa inaga inoo diiday inaan wada hadalno?
Point waa been maaha. Isaaq waa qabiil yaroo ina lamid ah, in macna loo sameeyo maaha.
Waxan waa niclayaal, dhegeysa inaadeer, waa niclayaal. Nicle adoo xayeysiinaya telefoon wanaagsan oo smartphone sita, niclana xayeysiinaya, may kula qurux tahay adiga? Maxaa kula wanaagsan?
Ceeb wey, waa wax fool xun.
Adiga oo dadkaagii Samaroon awooddeeda leh oo haysta oo Samaroona, maxaa ku hoos dhigay inaad nin ragoo kula mida maalin walba xayeysiiso ood ka cabato? Maxaa keenay?
Dada u dambeeyana waa kuwiina liita ee eegada, kuwiina liita ee Samaroon ee ilduufay, mataqaanaa?
Waxaan liita ee baktiyada
Inaynu iska celinno oo qayb halaaga oo Samaroon lasoo saaro oo dhegta dhiigga u darto oo halaaga oo balaayo ah oo jidgooyo sameeya oo daalimiin ah oo jiriya oo dabaajiira oo riiqda ayaa loo baahan yahay.
Muurka igal in badan qolkaagana waan ku aqaanaa, adigana waan ku aqaanaa inaadan qolkaagana in badan baan imaadaa. Anigu waxaan doonayaa sabab. Nin Samaroonaa tahay, maxaad cid kale u bareedaa? Waaye sabab Samaroon buu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baa kuu dooray. Ilaahay markuu ina abuurayay dee waxa weeye qabiilada ayuu inoo samaynayay, litacaarafuu buu inoogu sameeyey. Laakiin adoo Samaroona maxaa diiday inaad adigu taada dufaacato, tu nin kale aad xayeysiiso? Sabab maxaa loo xayeysiinayaa? Isaaq baa sidan yidhi, Isaaq baa kan yidhi, Isaaq baa may iguma socoto aniga taasi, mana jecli. Isaaq baa sidan yidhi maalin walba ma magac baan iyaga u samaynaa? Markaa waaye ma dunidaan barinaa inaadeer oon barnaa iyaga?
Ka bax waayo inaad in
Waa ka baxay inaadeer, ma dunidaan barnaa waaye?
Inaadaro su-aalaan ku weydiiyey ikaadi saxan waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ciddan aad siinaysa yani attentionka ee waxa weeye dabcan ka dhigaysa Ruush oo kale, waayo?
Anigu inaadan cidna Ruush kama dhiganayo, laakiin inagoo Samaroona
Mayna adaan su-aal ku weydiinaya, macnaha kuwan macnaa loo samaynaya baa tiri, cidda macnaa loo samaynaysa waayo?
Dee waa innaga macno u samaynayna, miyaan qarinayaaba? Innagaaba macno u samaynaynaba, innagaaba ka dhigayna dad jira. Isaaq, Isaaq, Isaaq may kula qurux badan tahay inaadeer?
Inagu kama dhigna dad jire. Isaaq waa qabiil waxa weeye aan daris nahay oo inta badan inagu aynu wax ka hagaajinaba, laakiin iyagaa soo galaa markaynu qadiyadeenna iyo waxa inaga hoosay iyo waxaan seegnay. Dee dadku qalo kastaaba siba gaaray u showrtaa, wax isku weydiisaa, golay timaadaa, wixii ka qabyaa ayay isweydiisaa, wixii u qabsoomay bay waxa weye ka wada hadlaan. Iyagaa soo gala, kadibna waxa weeye attention bay raadiyaan. Waa saas. Aad iyo aad.
Laakiin attentionkeenu, Ugaasnuurow, attentionkeenu wuxuu inaadeer ku xidhaya mataqaanaa? Attentionkeenu maaha inuu noqdo inaan dad xayeysiino, waa inuu noqdo attentionkeenu
Waa inaan dhacnaa, waa inaan boobnaa, soo maaha? Waa inaan noqonnaa rag halaaga.
Ah.
Aad iyo aad. Ma waan qabaa, anu fikirka waan kula qabaa, aad iyo aad. Ma jecli, laakiin waxaa keenayaa maadaama uu qayb innaga inagamidii waxa kan islamiistamka ku shaqeeya Hargeysa jooga ay wax wey wax la qaybsadaan, taasaa keenaysa oo iyagii laftooda mararka qaar kuweena aan wax fahansanayn, aan update ahayn bay waxa wey hoos dhigaan oo idhahdaan qayb idinka idinka mid ah ayaa Borama ka xarigaysa oo waxa wey olole ku jirta.
Taasaan doonaya
De waa kelmad weyn oo waxa wey dhafoortaabad ah oo ay tahay nin kasta oo damiirle iyo gabadh kasta oo damiirlo Samroon inay dhibsato, ay ceebsato. Marka kuwa in xal loo helaan qaba anugu. Waxa weye saaqa waxa weye haa qole waxayna yeeshay oo geed inagu xidhay oo tidhi waxa weye Samaroon wax ma qabsan kartaan ma jirtee. Isaaq kuwa qabiil inala mid oo waxa weye aan daris nahay, Hargeysa iyo Burciyo Berberay degaan. Iyagu hadday tooda qurxiyeen, innaga teenna inaan qurxinna innagaa leh. Waxa weye cidna geed iguma xidhnin, laakiin dadkeennii baa qaybtood haa qaybtood baa waxaa kan u sacabatumaya in adeer kuwaana in rag loo helo waan qabaa anugu.
Rag waa buuxnaa.
Horta
Aad iyo aad.
Ninka la idhaahdo maxaa ugu qoran Casood. Horta niyo idinku dee kuma xumidin haddaa Isaaq wax ka sheegtaan oo aad soo qaadqaadaan, si inanta Ubaxba ay sheegtay, yacni dee qof lasoo qaadaa waa qof dee nool, wixii aan laga hadlin un baan dee waxba ahayn. Qolalkan kale imka TikTokta dee qolalka Isaaqa iyaga laftirkoodaba Samaroonta waa lagu soo qaadaayo, yacni wacyiga jira ayay kaga hadlaan oo iyagaba laftirkooda qolalkan kale ee TikTokta waa lagaga hadlaa Samaroonta iyo Gudabiirsiga, Gadabiirsiga. Marka idinka laftirkiinu dee markaa qoladiinan Gudabiirsi markaa lasoo qaado dekeda iyo Etoobiya, Saylac iyo Lughaya, dee idinkuna ha soo boodina niman Ciisaaba iyaguna meesha dega inta badanna kama hadlaan, idinkunbaa meesha ka qayliya. Dee markaa idinka laftirkiinu inaa wax qaybsiga reerkaa Ciise inaydan garab marin oo dee dhulkooda
Hadda iminka anigu mararka qaar eeg hadda nimankaa idooroo kale waxaa ku nacaa. Niyow mararka iikaadi walaal, aan ku saxin kaadi naadeer oo dhimale iikaadi waxaan ku
Yaa ku yidhi
Isigu horta hadalkaan dhamayste, Ogaasow.
diidaa. Eeg hadda waxaan ku diidaa walaalow. Niyow niman eeg hadda kici kara without Samaroon eeg hadda ma tihiin.
Xiqdi weyn.
Midda labaad, xaasidnimada waxaa la idhaahdaa niyow diiniyan ma wanaagsana, akhriya duba oo lagu halaagsamaa. Inaadaro nacaybsho waxaa ka gaadheen dad aan dhulkan degin baad soo waaridaan. Eeg, waxaad samaysaan markaa bal si aa waxa u wareentaan uun u dac wareentaan waxa weye Samaroon inaad Ciise meesha ka keentaan oo aad tirahdaan Ciise halkaa idinla degan. Marka waxa weye halkaa iyo halkaa ay noqoto, maxaa idinku waxa weye uga hadli weydeen in Ciise meesha idinla degay, waxyaaba caynkaas? Walaalo, horta annagu Gadabuursi baan nahay oo Ilaahay Gadabuursi naga dhigay. Weli lama arkin nin Samaroona oo deegaan Isaaq leeyahay cid kala siinaya halkaa. Markaa liidnaan baa ku jirta oo daakiradii raggaad ka baxaysaan, rag masayrsan oo kale ayaa u muuqanaysaan. Marka waa ceeb waxaan tani ka raacay ninku daalo waa doqon.
Xaasidiin inaadan waa xaasidiin wey.
Inaad ka hadasho maaha, adigu taada ka hadal.
Dee
Ogaas, halkaan yar ka yar dabagalan yar, waayo sababta ah Ciise hadday nala jooga, hadday nala degaanna hawl adiga kuu taalla maaha, noogama turjumaysid Ciise.
Dama Ilhaan baa bal xagga hoose ku jirtee, Ilhaan bal ha soo baxdo.
Ciise annaga is dhalay. Ciise annaga yar dhegeyso, yar dhegeyso horta dee, yar dhegeyso adeero, yar dhegeyso. Waxa weeyaan adiga xiqdi baa ku haya, waxaad nagala masuugaysaa dhulka iyo ciidda iyo carrada Ilaahayna siiyey baa yani si kasta ood nacab iyo cadow noogu raadin karta aad noogu raadinaysaa. Ciise iyo annagu waxaanu ka midaysannahay inaannu xuduud u samaynay iyo Samaroon. Samaroonka baad noo quuri lahaday hadda eeg hadda, maadaama aad adigu ina habreed tahay ood Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonisi wax habra tahay, Samaroonta baad na leedahay oo Samaroonka inaad magacii lab ka dhigtad xataa diidanta, xiqdigu meeshu ka gaaray, qalbigu inuu ku fadhiyo.
Magaciisa Samaroonka bayna yidhahdeen eeg.
Bal Ilhaana
Inuu qalbigu ku fadhiyo, dhegeyso, inuu qalbigu ku fadhiyo, xiqdi ku buuxiyey oy.